Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka idiin wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa channelka inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad hor joogtana aad ay u mahadsan tahay. Xalay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, runtii waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan. Dhacdadaas oo ah wiil Soomaaliyeed oo maskiin ah in loo dilay aana qabin. Waxyaalihii isbuuca ismarkaana waqti xaalan ku jirno aan kasoo hadlayna. Shalay baan ka hadalnay, muuqaalo badan baan ka sameeyey, ilaa darataan ka hadlayay. Intaasoo dhan waxaan dhahay war colaadda ha la joojiyo. Bal maanta colaadda halka ay marayso iyo qaar ka mid ah dhalinyartii Soomaaliyeed ee social media isticmaalaysay qaabkay dilka wiilka uga falceliyeen, waa kan ila daawada Jabra oo micnaha wiilka yare la dilay ku faraxsan jabkiisa.
Wiil baa qabateen, waa garaacdeen, annagana midaan qaban gusaan jarnay si toos ah. Baasha halkaas ku ekeeya marka. Baasha iyosan dheg iyo san iyo madax iyo weji iyo lug yaysan gaarin. Korneelasiin soo dhow kaasin. Iyosan madax iyo lug iyo dheg iyo af yaysan gaarin. Halkaas ku ekeeya. Stop, stop. Dad wada dhashaan leeyahay, waa aragteen. Man jazaau lixsaan ila alixsaan. Qofku wuxuu kugu abaal.
Okay, Jabra waa wiil yaroo dhalinyar ah, wuxuuna qayb ka yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee aaladda lahaa TikToka aad ku isticmaasho, fans fara badana ku leh. Wiilkan micnaha qabiilka hadda ka sheekeynayo, colaadda sii horanayo, waxbaan micnaha ka oran doonaa. Laakiin intaanan wiilka arrintaas u gudagelin, labada reer micnaha waa reerka Majeerteen iyo reerka micnaha Ogaadeen, yaa isku diriyo dabkan, yaa hurinayo, yaa ku dhex jiraa? Waxaa laga yaabaa su'aalo badan inaad isweydiinayso. Maanta waxaan rabaa inaad ogaataan, shaxda fahantaan, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, daris wadaagga ah, aada iskugu fiican, dadka isku diriyo inay yihiin dadkan. Daahir Calasow markii wiilkaa la dilay bal qaabka uga hadlay ila daawada asnax.
Inta la qaawiyo futihiisa looxaynaayo oo guska laga goynayo xaniyaha, wax rag ay fiirsan karaan maaha. Majeerteenka say u argoosteen si yaroo gunnimo ay ahayd. Nina inay ka hadal siiyaan oo gargaraacaan xitaa waxbay ahaan lahayd mogta, laakiin
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi.
Ya istaagaa la siridaa meeshaan. Duuflay.
Ah.
Maarta video maarta.
Aabo qorow.
Daahir Calasow qaabku u hadlayey waa arkaysay. Dad Soomaaliyeed oo walaalo ah baa micnaha isku dhacsan, isdagaalayo. Isaguna micnaha colaadda haatan taagan isagoo ka faa'iideysanayo ayuu micnaha dadkaas ma isku dirayaa. Daahir Calasow waa nin oday ah oo micnaha da ah, qaabku had u hadlayay waa arkayseen, weliba arrintan uga hadlayay. Micnaha ninkan wax wanaagsan buu ka sheekeynayay. Dadkaas Soomaaliyeed isku dhegan, dhalinyartaas Soomaaliyeed micnaha qaad ka dhacay, micnaha ay israadsanayaan, intuu xalin lahaa maanta waa aabba Soomaaliyeed, waa aabba da-ah, waa aabba micnaha cimrigan jiro. Intuu arrintaa caaninimadiisa uga faa'iidaysan lahaa, si fiican u halin lahaa, micnaha u xalin lahaa, buu qaab noocaas u hadlaya. Marka arrinta haatan taaganay qabiiliga ah, waxaad ogaataan arrintan inay ka dambeeyaan dadkan haatan arkaysaan. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed, dhalinyarta micnaha muuqaalada editorada micnaha intay edit gareeyaan ee soo gelinayaan, ilmihii micnaha codadkii hore soo qaadanayaan ee TikTok soo gelinayaan, sawiraanta dadka micnaha ee madaxda iyo sidoo kale ee fanaaniinta isku keenayaan. Dadkan waxaa leeyahay dad ma ahan labada qole is haysta kasoo dhex jeedo maaha, laakiin waa dad doonayo in la isdagaalo, inay colaad dhacdo, in maanta heer la isgaarsiiyey in xubinta taranka iska jaro. Haddii marka arrinta ay sii socoto, maanta meeshay taagan tahay iyo meeshay shalay taagan tahay way kala bedelan tahay. Maantay ka daran tahay, berina hadduu Alla subxaana wa tacaala qaboojinin meel ka daran bay tegaysaa. Dhalinyarooy, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Dhalinyarooy, haddaa ficil dil geysataan inigan ili ciqaabaya. Kenya waa waddan isla markaana dowlad ka jirto, amni ka jiro, kala dambeyn ka jiro, sharci ka jiro. Ha ku khatalmina dhalinyarta ayada ah. Aan usoo laabto wiilka dhalinyarta ah Ee la yidhaha Jabra. Jabra da ahaantiis waa nin aada u yar, wuxuu sheegay inuu jiro 26 sano. Jabra wiil wuxuu ahaa mustaqbal qurux badan leh, wiil wuxuu ahaa micnaha runtii saameyn leh, micnaha markaan saameyn ku leeyahay Jabra waa nin comedy ah, aada u shactiro badan, dadka ku xiranna intii micnaha aysan dee qabiilkan u gelin waxyaala lagu taageersan waxaa uu comedy ahaan buu wax u jiri jiray. Laakiin waqti xaadirkan Jabra meeshuu ku aruursaday waa arkaysaan. Jabra magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kiis baa ka yaalla, ma tegi karo. Nairobi wuu iskaga tegey, dukaan buu lahaa oo u kala kacsaneed, wuu iskaga cararay. Micnaha waxay jiraan Ilaahi subxaana watacaala micnaha Nairobi micnaha dee uga carar ma garanayay. Hadday noqoto maanta uu joogo Puntland, gaar ahaan Garowe, uu micnaha ku jiro hotel uu degan yahay, noloshiisa isagaa sidaa u dooray. Arrintan qabiilka ah waa la isdilaa, waa la heshiiyaa. Tani micnaha qabiil habiil baa la isdili jiray, intaasay Soomaali Maxamed isdili jirtay, had iskuma horeyso. Laakiinse haddii adigu takane aa gasho, mid qabiil iyo mid bini-aadnimo shakhsi ha gasho, haddii aa gasho kolley waa ood howl kuu taallo uun. Waxaa la rabaa marka markay arrin kugu dhacdo oo bilaahi kugu dhacdo, musiibo kugu dhacdo, dadka Ilaahay kugu diro, aad cararto, waxaa fiican inaad soo qaban karto. Laakiin wiil baa la dilay, qalad baa lagu dilay, wax sax oo micnaha dadka Soomaalida aad uga naxan ba ahaayeen. Wax la taageersanaa dhacdadii Nairobi ka dhacday, dhalinyarta ay sameeyeen wax runtii qurux badan ma aysan ahayn. Hase ahaato ficil kaloo dil baa la geystay. Inaad ku faraxdo aad dhahdo micnaha saas baa sameynay, waan ku faraxsannahay, waan aargoosanay, ceeb weeyaan. Saameyn baa leedahay, dad baa ku xiran, hadalkaada meel dheer buu gaarayaa. Haddii bal ka warramo anigu maanta aan dhaho qabiil hebel, anagoo qabiilkay sideeya haddaan dhaho, bal ka warramo, ma wax faa'iidaan dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana tirada badan u xiran aan u soo kordhiyey? Waa maya, wax faa'iido ma soo kordhin, because qalad baan sameeyey, kicin dadweynaan sameynaya, dadka waan isku dirayaa, ajir ma shaqaysanayey, anigoo dantii kix baan fiirsanaya. Sometimes waxaa dhacaysa marka qaarkood waxa ku dhacday Jabra oo kaleeto. Jabra waa xaadirkan Garow kama tegi karo, meel kale uu aadi kara ma jirto, meeshaasuu ku aruursaday. Berine sidoo hadda ku wado waxaa arkaysa isagoo Garow lagu xiray. Muuqaalkan waqti xaadirkan aan duubayo waa muuqaal hodhowti laytown aan soo qaadan doono, sidii saxda idinka sheegayaa. Maalintii Garow micnaha lagu dhibaateeyo ninka la yidhaha Jabra baan soo qaadan doonaa. Muuqaalka wuxuu ahaan doonaa muuqaal aan u haysan doono future reference, micnaha sanadaha kasoo wareegtee. Muuqaalka haatan aan duubayo wuxuu noqon doonaa muuqaal hodhowta anigu aan reaction ka bixiyo haddaanan dhimanin oo aan noolahay weeyaan. Jabra sidoo hadda ku socdo in micnaha dowladda micnaha Puntland uu qalad ka galo, min shaksi kale oo micnaha Puntland joogo inuu qalad ka galo maanta difacsan yahay reer ku taageeraya waa macquulgal, because Nairobi uu qalad ka soo galay, wuxuu tegey Muqdisho qalad ka galay, haatan Garowe jooga oo waxba uusan xirinayn. Berina dadka meelaha degan walaalaha inuu isku diro oo colaad dhex dhigo baa arki doonaa iyo dowladda qaabka u filcis. Muuqaalka aad buu ila dheeraa saaxiib yaal, intan ayaan kusoo goganaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka soo boqotay, waan kaa codsanaya sida caadiyeed binaa kusoo birto, kamid noqoto kubnaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantahay.